Sabab u ah idinkan haddaa aragtaanba anoo qoslay oo faraxsan oo meel taaganba, "Ilmihii, ilmihii, ilmihii, ilmihii," idinkaa dhasheen. Maxaa idinka gala ilmahayga? Ilmihii, ilmihii way ilowday, ilmihii way qosashay, ilmihii way ka tagtay, way dalxiistay, ilmihii aawe? Maxaa kaa galay dhiloodii ku dhashay hoose? Maa dhashid, sharmuuta ee candhada weyn. Maxaa carruurtayda ku daba dhigay? Maa dhashid? Waad iga hoos weyn tahaynaya. Maxaa ilmahayga idinka galay? Hani Baraf Queen, haa, waa ku salaamay. Mar dhow aniga Hani two inaa noqdo weeyaan. Noloshaan kuma jiri karo, way igu adag tahay. Hani labaad baa soo baxday Soomaaliyay. Qol kasta oo qof u furayaa arko waa tegayaa, hoos baa kusoo qoraya haa inabadgeliya. Ani inaa waasho wax yaraa iga dhibanay. Haa haa, inaa soo qoro wey qolka sitaas. Saaxiibtee Haniba waa tan, haa bay kuusoo qoraysaa. Daawiciisu waa kadis, adun baana dhaci karaa. Wallahi guys, waa idinka yaabay noloshayda. Ma horta miyaa ina cabtiin? Ani nafteyda yartaa ma indhibaysaa? Farxaddayda ma ka xuntihiin? Inaad dhinta maa jeceshihiin ama anoo waalin ay aragtaan? Sababta aad oga xumaataan anoo qoslay inay aragtaan maxay tahay? Sababta markasta aad farxaddayda oga soo horjeedaan maxay tahay? Sababta aniga ii necab tihiin, walaalayaal, maxay tahay? Ilmihii haddii aragtaan anoo qoslay, ilmihii intaa waxaa isleedihi niyadda ka jibiya. Ilmihii, ilmihii ma tagtay? Ilmihii aaway? Ilmihii ma soo booqatay? Heblaayo ma aragtay? Wanaag idinkama ahan, nacayb bay idinka tahay iyo xaasidnimo. Waad iga xun tihiin, nolosheeda yartaa baad ka xun tihiin, farxaddayda idin dhibaysa. Sababta aad igu soo qorqoraysaan maxay tahay? Ilmaha maxaa idinka gala? Ilmaha, ilmahaas anu ma dhalin, maanaad iga jeceshihiin? Naagtii 9 bilood caloosha ku waday oo gees iyo gees u seexan weyday oo ix intay tiraada laga soo jiidaso, aniga ma ihi? Maanaad iga jeceshihiin ilmahayga? Maxaad iskugu daydaan inay xasuusisaan markaste? Waabaad ogtihiin problemka nolosheeda ugu weyn ayaga yihiin. Ma aragtay ilmihii? Ma u tagtay? Maxaa kaa gala hadaa u tagay? Marka aniga ku tuso arag, marka kalena ka dhaqaaq. Yaa hawsha kuu dhiibtay? Shaqada aa haysiin waa ayo? Yaa idiin dirsaday? Qofka idiin dira waa ayo? Maxaa idinka gala ilmahayga? Nabadgeliya walaalayaal. Boogta qofka biniaadanka boogtiisa inaad damqdaan baa jeceshihiin. Intaa bisbaas soo qaadataan baa saa umarmarisaan. Waraan haddaa qof isqabsano xitaa ilmo, naag haddaa isqabsano ilmo, nin haddaa isqabsano ilmo, qof kasta ilmo, ilmo, ilmahayga ii daaya, ha idinka nastaan. No inayaha qof wax kale igu caynaya ma arkaysa, ilmo unbay aadayaan. Qof kasta ilmo, ilmo, ilmo. Ilmaha maxaa kaa galmadaa dhalay? Dhilaa ku dhashay, ma dhashid? Kuwiina ka war hayan oo kuwiina daryeela, kuwiina idiin baahanay. Ha isoo xasuusinina ana nabadgeliya, anaa jawiga ii qisan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda niyadu ma hayo xitaa ayaantaan ma soo booqanin, because aniga nafteyda inaa kalifa mariba mogtiin. Waagu hore nafteyda kalifi jira, waxaanan awoodin baa isku dayi jirna. Iminka walaalayaal tabcaan baa ahay, waa qoslaya, waa noolahay, dhar baa wataa, waa ii jeedaan, laakiin qalbigayga ma ogtiin iyo xaaladayda. No Caasho faraxsan bay arkeen, he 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 he. Farxadda meeshay ka timaada baa ogtiin. Haddaa doona waa jilaynaa, maxaa ka ogtiin? Nafsiin baa noo ogtihiin. Qolkaas ciladaa markaa galo, afarta derbi fiiriyo, adduunka o dhan baa isugu kay yaryaraada. Inta yartaa banaanka taagan oo qoslay, aa way qosashay, aroos bay tagtay, hebel bay xiratay, dhar bay gashatay, wuu intay ka baxday, maxaa kaa gal meeshaa ka baxay? Xoolaa leedaa maa dhar ku gashtay? Xoolaa leedaa maa ku safray? Lacaga adi leedahay maan tareen ku raacay? No, kuma raacin, lacagtaydaa ku raacay, tigidkayga bixin. Waxaa cunaya adi iima gadid, dharkaa gashanay ways waxaa isqaawinaya haddaa doona, maxaa kaa gal qaawanaanteeda? Stress baa ahay, ii dulqaatay ah, idinku nafisiyaya. Waa ogtiin ani meelahan ku nafisoo kale ma hayo. Idin kale marna waa inay caynaa, marna waa inay amaanaa, marba si inay dhegeysataana waa qasab. Caruur, caruur kala dhal, nin kala guurso. Horta nin inaa guursanayo taas shaki kuma jiro, nin waa guursanayaa. Suheesta aadamiye, nin inaa guursan waayo horta ha ka baqina. Ani haddii Ilaahay iigu talagalo nin inaa guursado, waa guursan doonaa, laakiin inaa caruur dhalo kuwaygiyo dayacan, never ever, ma dhacayso.
Ma anaa caruur dhalayaa? Ilmahaygii saddexdii aan dhalay oo meel kuma ogiy, maxaa ilmo islaameed u dhalaya haddana? Inaa ilmo dhalo habeenkii xala ahaa oo tegay wey. Horta maalinta ilmahaygaas ama nolol ama geeri ku hubsado, maybe inaa wax dhalo, laakiin kuwa intaa godob ka galo kuwa kala dhalo ma korinayo. No, never. Haddii xataa laygu dhaho waa haysanaysaa guarantee, no, ma haynayo ilmo kale. Marabi kuwayga inay cuqdad gasho lacal hadday weynaadaan ay dhahaan ilmo kale korise. Ana haddii 50-ka sanoo soo socota ee bartas joogaan ilaa ay 18 sano ay ka gaarayaan, hadday gaalada haysato 18-kaas sano ilmo ma dhalayo. Maalintay ii imaadaan ay igu dhahaan maantaa dhali kartaa, waa dhalaya. Laakiin ilmahaygii oo dayacan seen u dhalayaa ilmo kale? Markaan fiiriyaba kuwii kalaa maskaxdayda kusoo dhacaya, qalbigayga. No, ma dhalayo. Ne saddexdaas ama way ii imaan doonaan ama ayakoo waaweyn baan dhali doonaa, laakiin ma dhalaay ilmahaygii oo aan haynin ilmo kale ma rabo. Curadkaygii, curad ku-xigeenkaygii, gabadhaydii, yaraantaydii, saddexdaasaa iga badan. Ani inaa ilmo dhalo hadda waxaaba rabaaba inaa is soo duraba, anooba ninba meel ku ogeyn baa is soo duray, ilmaha dhanaa iska soo xiraya. Balaayo ilmaha dhashee. Haddaa ilmo dhalo, walaalayaal, tusaale ahaan waaba guursadaba, kasoo qaad ilmo kalaa dhalay, hooyo hooyo baa dhahay, waaba korsadaba. Kuwii kale markay arkaan anoo ilmahan korinayaa oo korsanaya cunugan dhahayo hooyo oo agteyda joogo, ayakana ay meel cidlaa joogaan, hadday doonaan waxay isdhahayaan hooyadiin ilmahaas idinka jeceshahay, ilmo kale dhashay, nolol bay samaysatay, idinkana cidlaa idinkaga tagtay. Alla ilaahayo, ilaahayo, ma dhalayo, bismillah, ma rabi cuqdad nafsi inay ku dhacdo, ma rabi ilmahayga. Anaa cuqdad ii dishay, dhaaf. Anigii baa cuqdad kusoo koro, walaalayaal. Ilmo cuqdad qabaan haddana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cuqdad hees ilaahay iga saaro, kuwayga inay cuqdad ku dhacdo ma rabiye. Ani xataa hadda waa ka xumaadaa walaa, because ilmahayga waxaa jeclaan lahaa in ani koriyo, because aan laftirkayga hooyada lama joogin. Markaa arkoo kale dadka kale waalidkood la joogaan oo xoogaa waxaa dareemi jiray cuqdad, ma fahmaysaa? Anigana aan haysanin hooyo, ayagana hooyooyinkooda ay la noolyihiin. Hadda gabdhaha ani eedaday baa la joogi jiray. Eedaday ilmaheeda waxay u sameynaysa markaa arko oo kama seeri jirin, fahanteen? Dan ma jeclen ilmahayga inay ay noqdaan bilaa hooyo. Haddana anoo caafimaad qabo rabo inaan korsado, Ilaahay maba qorin, soo ma ahan? Dan ma rabi inay beri ka maalin inay isdhahaan xataa at least ilmo kale ay korsato, ma rabi. Waxaa rabaa inaa keliga isku noolaado. Haddaa ayaga korin waayey, mid kale inaa koriyo ma rabi. Inaa sideeda iska ahaa rabaa, waxba korininba, ilmo dambaba dhalin, because hadhowdii cuqdad baa ku dhaceysa. Ana hadeertaan qof weyn baa ahay, caqli baa leeyahay, caadi baa ahay, laakiin haddana mar walba waxaa dareemaa inaa hooyo waa leeyahay. Hooyaday macaan waa jeclahay, laakiin hadday ila noolaan lahayd maybe waxaa hadda dareemaya ma dareemi lahayn. Laakiin hadda waxaa dareemaa anuu hooyaday haysto oo la hadlo ma ku nafisi kari, because ma dareemayaba, ma dareemaya dee qof aanan isla nooleen oo isfahmaynin waayo, ma fahmaysin? Laakiin hooyaday macaan waa isla hadalnaa, laakiin haddaan rabo inaan nafiso, TikTok inaan ku nafisaa ka doorbidaa, because ma af aqaani dee. Haddaa la noolaan lahaa, laakiin waxaa tabanaya ayada u sheegan lahaa mogta. Laakiin hadda ayada uma sheegti. Wax kastoo tabanaya TikTok baa ka sheegaa. Haddaa wax u baahanaya, TikTok baa ka sheegaa. Haddaa murugeysanaya, TikTok baa imaadaa, xaggaana ka sheegaa. Haddaa faraxsanaya, intaa imaadaa. Anoo ayada la hadli karo, laakiin ma ku dareemayo farxad zaa'ida, ma ku dareemayo inaa wax u sheego. Waxaa ka jeclahay TikToka. Ayagana ma jeclayn inay sideedoo kale noqdaan, laakiin Ilaahay waa u qoray, maxaa u qaban karaani? Laakiin ana waxaa ku fiicnaaba aabo fiican baa lahaa. Ayaga waxay ku been aabo fiican ma laha. Ana aabahay ugu fiicnaa, aabahay boqor buu ahaa, booskeeda saa gala, laakiin ayaga booska aabo ma lahan, bilaa aabe. Inuu dhintaa fiicnaan leed aabayaashood inay dhintaan, inay iska dhidhintaan baa. Inaa ooy marabin, calad baan iigu taalo, iga ooyseen. Ooyintayda dad baa ku farxa, moogtiin? Ma jeclinaa ooyo. Qof bini aadanka ah aabala-aan wuu noolaan karaa, laakiin hooyada haddaadan la nooleen waxbaa kaa maqan.
Haddana dee fiiri, muhiim ma aha qofku inuu dhintay, inuu nool yahay muhiim maaha. Muhiimad waa inaa isku meel ku noolaataan. Haddaa isku meel ku noolaan weysaan oo kala kortaan oo adigana meel kale kusoo kortid oo kale, tusaale ahaan, hadhowdii asagoo qofkan ku jecel xitaa ma dareemaysid, asagoo qofkan wax walba isku dayay inuu kuu sameeyo ma dareemaysid. Waxaad dareemaysaa qof kale inuu kaa yahay camal. Yaa marka qofka waxaa fiican waalidkiis inuu la noolaado. Naagaha caruurahooda intay dhalaan nimanka siyaanuu la yaabaa qalbi adka. Had dad baa waxay isdhihi doonaan hooyada bay isdagaalsan yihiin. Isma dagaalsan. Hooyaday macaan waa isla hadalnaa, taleefka iskugu jirnaa, hooyaday waa biilaa, waa la hadlaa. Idinku warka ma haysaan, laakiin ima tusayo. Mariba inaa aragtino hooyaday anoo laha hadlaya ama anoo la jooga xitaa mariba inaa aragtaan, because ani ma doonaya inaa idiin caddeeyo inaa hooyaday heshiis nahay. Laakiin anagoo isku fiican oo heshiis ah, haddana aabahaysaa ku ahaa maku iyo ayada ma ku dareemayo farxad zaa'id u badan ya, because waxaa keenaysa mala joogin dee. Haddaa la joogi lahaa waa ku farxi lahaa. Iminka haddaa xanuunsanayo, anu waaga hor markuu aabahay noolaa, markaa xanuunsanayo asagaa wici jir, waxaan dhihi jira: "Waa xanuunsanayaa aabo, waxaasaan dareemayaa, waxaana ay haystaa." Haddaa lacag u baahanahay waan wici jira, waxaan dhihi jiray: "Lacag baa rabaa, taleefon baa u baahanahay, kana uba." Ani aabahay xataa lama soo nooleen oo isku wadan maanan joogin. Aabahay Maraykanku joogay, laakiin taleefonka kala hadli jira. Haddaa xanuunsanaya waxaa dhihi jira: "Aabo, waa xanuunsanaya, caawa ma seexan karayo, waxaasaa tabanayaa, problemkan baa i haystaa, waxaanaan dareemayaa." Isagaa ku booska hadda idinka joogtaan idinkugu nafisay, idinka niyadeeda wax ku jira idin sheeganayo. Asagaa dhihi jira: "Saana ahay, waa xanuunsanayaa, waa ma seexan karayo, waa murugeysanahay, problemkan ay haysta, lacagaa u baahanahay, taleefon baa rabaa, dhar baa u baahanahay, dhar ciid camal," tusaale ahaan. Isagaa wici jira aabahay. Laakiin hadda aabahay ma joogo, uu dhintay, soo maaha? Booskiisa qof galayo balaan. TikTok baa iskaga nafisaa. Marka aniga walaalo badan baa leeyahay, laakiin walaalahay xitaa ma ku nafiso, because ayaga laftirkooda ma aqaani. Hadeertaan baa barta anoo weyn, ma fahante? Anigu walaalo badanaa leeyahay, hooyaday way joogtaa, laakiin ayaga nafis kuma dareemo. Ma jecli inaa waco oo laha hadlo. Waxaa ka jeclahay TikTokaas inaa imaado, waxa niyadeeda ku jira xaggaan ka sheego, xaggaan ku nafiso, kadib iska baxo, because haddaa ayaga laftirkood aa isku meel joogi laheen oo isla soo kori laheen, maanta TikTok laygama arki lahayn anoo murugaysan. Ayagaa wici lahaa, ayagaa dhihi lahaa: "Waxaasaa dareemaya, kanaa dareemaya." Laakiin ayaga ma ku dhihi, because ayaga ma ku dareemo inay ii dhow yihiin, ma dareemo inay walaala yihiin. Waa ogyahay, maskaxdeedu way og tahay, laakiin qalbiyan ma u dareemayo. Inay walaalada yihiin waa ogahay, laakiin qalbigayga ma dareemayo. That's why baa TikTok u imaadaa markaste. Aamus inaa ooyo ma usoo gelin live-ka, laakiin hadda ma ogi sababta u oynay, ma aqaani, ma aqaani sababta u oynay, laakiin ma rabin inaa ooyo walaa. Laakiin aniga aabahay waa jeclaa aabahay. Aabahay ma aragteen oo xiise, because problemkayga isaga xalin jiray. Waxaa dareemaya niyo horta ma ogtiin aabbo wanaagsan inaa heshid way adag tahay. Qof nasiib le baa hela aabbo fiican. Dad badanoo waxaa jira dhahaya aabbo fiican ma haysano ama aabayaasheen wayna dayaceen. Aniga aabahay aabbo fiican buu ahaa, laakiin ma jooga hadda. Prince.
With the QuickBooks mobile app, snap your receipts, tap, and automatically sort transactions with a swipe.
Saaxiib.
You okay, Aisha?
Yes, ii hore see tahay?
Runtii sheeg.
Walaa caadi ah, maxaa dhacay?
Forever? Really?
Wallahi da.
Yes.
For the rest of your life.
Caysh qurux badan, qosol wanaag. Mar walba qosol.
Maxaa haysaa iyaduna?
Walaan kuu fiican, see tahay?
Aad ba u fiican, alxamdulilah.
Quruxda day, sanka day, ilkaha day, qosolka saare.
See dhahaa?
Mar walba faraxsan, mar walba faraxsanoo dheh. Aye Caysha.
Ay naadir.
Oo gabadh qurux badan, farxad badan, iska faraxsano haye.
Maxaa haysaa?
Armaatiga kuu soo goostaaba oon kula warwareegaa meelaha cirka isla galnaaba.
Saqiiraday wastaalay dhehe ninka salaamu calaykum dhaha waa fuushan ileeya dhibaata haysato.
Ana in adeertii baa tahay, ana waa maxay waxaas lama dhihi karabe, sidee how waxaas loo dhihi
Baa TikTok joogaa soo ogid, hadday isku arkaan weli gabar isla jooga waxay dhahay waa isfuuleen.
Okay, iyaga waxaa la dirty mind wey, maskaxin bay xanuunsaneen kuwaas.
Aa, labadii qof ee la isku arko waxbaa ka dhexeeya.
Wallahi kaa been maa.
Qalbigii ka wada qooqan yihiin dadka TikTok joogaa isiri.
Ah, laa ilaaha illa rasuulullah. Way
Maanta dhaqtaa soo gasha live-ka, maxaa kugu dhacay?
Waxaas la yaabana Caysha, Xamaraan joogaa.
Kow.
Ma xumee, adi way aragtay magaalo walba aan tago banaanku uma baxo.
Labo.
Maxay hayaa?
Qooq baa ku hayaa, kibir baa ka wadaaya, qooqi kalaa u fasiran. Banaanka maxaa kuu diidan? Guriga maxaa ku dhex dhigay? Maa aadid banaanka mise waa kulayl?
Waa lagu sixray guriga.
Guriga cidi kugumay sixrine, dhibaatada waxaa keenaysa TikTok live-ka. TikTok live-ka iska daa, TikTokaaga dhileed, iska soo baashaal.
Gacantan qabso, kaali raac.
Dee aan haddaa Xamar joogi lahaa waa israaci lahayn, laakiin saaxib waa ka xumahay.
Hadda tika soo goosanay.
Xagee usoo goosane?
Jarmalka, Jarmal ma video ma aragta lahaa? Ah, Jarmalka, Jarmalka, Baris, Baris.
London ku dar, London.
Alla kaasa kaas waan la yaabaa.
Aloy aloy, ani Afrika ilaa aada waa rabaa saaxiib, laakiin maaqa sharciga igu adkeynayo.
Sharci Ilaah kuu fududeeyo. Intaan hadda kuu sheegayo, Nairobigaan ku laabanayaa. Sug, Xamar ma sii joogi karo, finan baa iga soo baxay, finan.
Kulayl miyaa saaxiib Xamar mise waa caadi?
Aa, aad ma aragtid action wejigayga?
Waa ujeedaa.
Waxaa waan yaabanahay waa.
Dee iska guurso, waa iska guurso fiq.
Maya maya, waxaas ma jiraan. Allay ka ee aan ku sheego.
Dee.
Aniga waxaan la qabsay qabow.
Kow.
Meel qabow badan ma la qabsay. Hadda Nairobi kale marka joogay qabow beed, roob baa daay maalin walba.
Waa gartay.
Haddana Xamaraan joogaayo. Xaya dadka meelahan aan ku sheego, dadka meelahan bay ku kulaadaan sumaa suraalka hoostiisa ku kulaada.
Xagee?
Walagta maanta day banaanka.
Ilaa iyo waxaa tegaynaa meesha Dhulbahantaha degaan, muxuu ahaa? Ilaa Gooja Cadde, Laascaanood, Gooja Cadde.
Laascaanood, Laascaanood waa meesha waan tegi lahaabe.
Laascaanood soo ma aha?
Ani waxaan ahay baaba, ma ogid miya magacayga?
Maayo, maxaa weeye?
Baaba Timacad.
Sunshine kusoo qoratay Timacadna waa ujeeday, maxaa qaldan?
Baaba Timacad baa lahaa aniga, Baaba Timacad, baabaha Timacadkaan ahay.
Waa
Kulligood way wataan. Kulligood way wataan. Okay, Baaba Timacad, love you iso dad. Okay, love you too, Maama Timacad. Baaba Timacad haddaan noqdo aniga, waxyaaba badan baan bedeli doonaa.
Maxaa ka mid ah?
Like soo shidayaa, waa madowaaday, acuudu billah.
Anigana qoraxa indhaha ee gashay, sugbal saas dhahay, acuudu billaah, indhihii baa i xanuunabee.